Annaga iyo salaadiintu arrinta waan wada gelaynaa, guddi baannu isku nahay, nabad baannu wada doonaynaa. Golaha iyagaanaannu ka bilaabi doonnaa. Xubno kooban oo salaadiintaa iyo xubno kooban oo golaha guurtidu magacaabay ayaa wada geli doona arrinkaasina. Berri baannu bilaabi doonnaa, wixii warara ee dambena berri baan idin siin doonnaa. Salaadiinta sidaa kuma odhan madaxweynuhu, guurtidoo keliyaa gelaysa kuma odhan. Waannu wada gelaynaa, berri halkan imanayaan, shirka iyagoo halkanuu ka furmaya xarunta golaha guurtida. Annagoo isku dhan baanu madaxweynaha arki doonnaa, annagoo isku dhan baanu arki doonnaa axsaabta qaranka mucaaridka. Markaa wax la kala qaadqaaday iyo wax meeshaa la kala saarsaaraa midna ma yaalla. Arrintu meel fiican bay noo maraysaa, halkaa fiican ku daaya. Annaguna waannu gallay, sidaad warka ka haysaan, dhinac baannu intaaba kaga jirray, iskamaanaan jiifin. Tiifiyadana waa daawateen baan filayaa, oo shaqooyinka qayb baannu ka qabannay, dadkii xidhxidhnaa inaannu annagu sii daynay qayb ka mida. Waxaa ka mida xildhibaan Waabeeyaa ka mida oo maalintii dambayse la qabtay, gacanteedaannu jeelka kaga sii daynay.